Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mida Midowda Musharaxiinta oo mar kale walaac ka muujiyey arrimaha doorashooyinka dalka, kadib markii guddiga doorashooyinka heer federaal ay si toosa u soo saareen xilliga rasmiga ah ee doorashada golaha shacabka bilaabanaysa iyo xilliga lasoo gebagabaynayo. Haddaba maxay tahay waxay dhibsadeen midowda musharaxiinta ee xilligan qayladhaanta ka keenay? Dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaaday tallaabo weyn oo dharbaaxa ku noqotay Kenya, waxayna ku guulaysatay in Bangiga Adduunka uu liiska madow geliyo mid ka mid a shirkadaha ugu awoodda badan kuwa Kenya ee Nairobi ka howlgala, oo isku dayday in ay musuqmaasuqdo lacaga loogu talagalay mashaariic laga fulin lahaa gudaha Soomaaliya. Dowladduna waxay ugu talagashay in cashir ay u noqoto guud ahaanba hay-adaha kala duwan ee arrimahan ka shaqeeya. Israa'il waxay isku dayeysaa inay weerarto goobaha Iiraan ay ku samaysato nukliyeerka. Jamhuuriyaddan Islaamigana waxay qaadaysaa tallaabooyin waaweyn oo gebi ahaanba rabitaanka Israa'il ka dhigi kara waxba kama jiraan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Midowda musharaxiintu waxay muujiyeen qayladhaan la xiriirta arrimaha doorashooyinka dalka, iyagoo sheegay qayladhaantooda ugu badan inay ku aadan tahay doorashada iyo qaabka ay u dhacayso. Midowda musharaxiintu waayihii hore waxay aad uga qayladhaaminayeen arrimaha doorashooyinka iyo dib u dhaca ku imaanaya. Waxay inta badan sheegi jireen in waddanku uusan u muuqan in doorasho uu galay, islamarkaana ay jiraan mas-uuliyiin danaynaya in xafiiska ay sii fadhiyaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa eedaha ugu badan ay kala duldhici jireen. Mararka qaybtoodna waxaa eedaha qayb ka noqon jiray Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, oo iyagana ay sheegayeen inaysan diyaar u ahayn doorashada, islamarkaana aysan doonayn dalkani inay doorasho ka dhacdo. Waxaa sidoo kale mararka qaybtood eedaha la wadaagi jiray dhinacyadaasi madaxda dowlad goboleedyada qaar ka mida, gaar ahaan kuwa ay u arkaan midowda musharaxiintu in ay siyaasad ahaan iyo dhanka afkaarta u dhow yihiin Villa Soomaaliya. Hadda wax badan ayaa iska bedelay qaab hadalkii midowda musharaxiinta iyo hadalladii beerlaxawsiga u ahaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ee inta badan arrimaha doorashooyinka ay kaga hadlayeen. Waxay hadda muujinayaan walaac ku aadan doorashada iyo qaabka ay u socoto. Waxay mararka qaybtood ku doodayaan doorashadu inay tahay mid habac badan ku jiro, xafiiska ra'iisul wasaare Rooblana uusan u diyaarsanayn hogaaminta arrimaha doorashooyinka dalka. Mararka qaarkood waxay sheegayaan in doorashada qaabka loo wajahayaa ay tahay midaan laysku halayn karin, islamarkaana ku shubasho cad ay ka socoto gudaha goobaha doorashooyinku ay ka dhacayaan. Waxay sheegayaan in doorashooyinkani aysan ahayn kuwo la isku halayn karo. Waxay sidoo kale dureen habka hogaamineed ee ra'iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale guddiyada doorashooyinka. Waxay sheegeen doorashooyinku inay yihiin kuwo lagu shubanayo, ayna gacanta ku hayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka. Balse ma ayse sheegin cidda ay doonayaan in doorashada ay si toosa u maamusho. Waxaase la iska ogyahay in haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrimahan doorashooyinka uu maamuli lahaa, ay intan qayladhaantooda ka sii badin lahaayeen. Sidoo kalena waxaysan doonayn in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble arrimahani si toosa loo hoos keeno oo maamulo. Mana doonayaan sidoo kale in ay maamulaan madaxda dowlad goboleedyada oo saameyn ku yeeshaan. Haddaba yay rabaan in doorashooyinka ay maamulaan? Ilaa iyo hadda waa su'aal aysan jawaabtooda midowda musharaxiinta iyo cid kale toona bixin karin. Lama oga sababta ay u doonayaan waxyaabo inta badan aysan qeexin midowda musharaxiintu, islamarkaana keliya ay door bidaan inay eedo u jeediyaan guddiyada kala duwan ee doorashooyinka iyo dadka arrimaha doorashooyinka gacanta ku haya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha midowda musharaxiinta, ayaa dhowaan waxa uu sheegay in guud ahaanba doorashada dalku ay u muuqato mid habac fara badan ku jiro, jadwal walba oo lasoo saarana uu burburayo, islamarkaana u muuqanayo mid aan soconayn. Balse Sheekh Shariif kama uusan hadlin sababta ay iyagu mar walba arrimaha doorashooyinka u qaadacaan, u hortaagan yihiin, eedaha u jeediyaan, xafiisyada kala duwan ee arrimahan ka shaqaynayana weerarada siyaasadeed ee kala duwan ay ugu qaadaan.
Sidoo kale shiiqu kama uusan hadlin doorashooyinka iyo culaysyada ay leeyihiin iyo habka ugu macquulsan ee xilligan ay u arkaan in doorashooyinkaasi loo wajihi karo. Sidoo kale Shariifku kama uusan hadlin eedaha loo jeedinayo qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyada dalka oo loo arko in ay aad ugu dhow yihiin Midowda Musharaxiinta amaba dhanka mucaaradka ay u janjeeraan. Taas beddelkeedna waxa uu samaynayaa in inta badan eedaha doorashooyinka uu dusha u saaro ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda, haddii ay dhaaftana uu dusha u saaro amaba la lahaysiiyo eedda guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Ciro, oo isaguna gacanta ku haya arrimahaasi doorashooyinka. Tani waxay ka dhigan tahay Midowda Musharaxiintu in keliya ay u soo jeedaan dhaliisha, balse aysan garanayn waxa ay dhaliilsan yihiin iyo sidoo kale waxa ay rabaan iyo tallaabooyinka ay doonayaan in la qaado. Sidoo kalena dhankooda waxay Midowda Musharaxiintu inta badan ku doodayaan in la baalmaro shuruucda kala duwan ee doorashooyinka, mase oga dadka arrintani samaynaya inay yihiin dadka markii hore shuruucdan sameeyey islamarkaana ku talagalay in la qaado. Haddaba waxaa aad la isku weydiinayaa midowgan iyo mustaqbalkooda siyaasadeed. Hadda waxay u muuqdaan inay sii kala dildilaaceen, maalinba maalinta u dambaysana ay kala tegayaan, walow aan loogeyn doorashooyinka iyo rajada ay qabaan inta ay la eg tahay. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay ku guulaysatay in liiska madow la geliyo sharikad la sheegay in si toosa ay u musuq maasuqday lacago loogu talagalay in mashaariic looga fuliyo gudaha Soomaaliya. Bangiga Adduunku waxa uu liiska madow ku daray kadib dalab ka yimid dhanka dowladda Soomaaliya shirkadda bixisa adeegyada la talinta ee ku saabsan maamulka, maalgashiga, xalinta ganacsiga, maaliyadaha shirkadaha iyo sidoo kale horumarinta ganacsiga. Fadhigeedu waa waddanka Kenya, waxaana lagu helay in musuqmaasuq ay ku samaysay mashruuc ku kacaya malaayiin dollar oo loogu talagalay Soomaaliya. Baaritaan xafiiska la dagaalanka musuqmaasuqa Bangiga Adduunka uu sameeyey islamarkaana dowladda Soomaaliya codsatay ayaa lagu helay shirkadda loo yaqaano Africa Development Professional Group in ay isdabamarin ku samaysay mashruuc malaayiin dollar ku kacayay oo la talin dhanka ammaanka, maalgelinta iyo ganacsiga ahaa oo loogu talagalay wasaarado ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Bangiga Adduunka waxa uu maalgelintan u bixiyey in loo habeeyo Soomaaliya ganacsiyo kala duwan, waxaana la sheegay shirkadani in si toosa ay u musuqmaasuqday. Musuqmaasuqa ayaa ka dhigay in shirkaddan loo yaqaano ADP ay ka mid noqoto kuwa liiska madow ee Bangiga Adduunka la geliyo, xaqna uma yeelan doonto in la siiyo qandaraas dambe oo howlaha mashaariicda uu Bangiga Adduunka ka fuliya ah gudaha Soomaaliya ama wadamada kale ee Afrika, taas oo ka dhigan in aysan bangiyada kale aysan ka heli doonin garab istaag amaba inay mashaariic gacanta u geliyaan. Mashruuca la musuqmaasuqay waxaa loogu talagalay in sare loogu qaado awoodaha hay'adaha ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa meelaha loogu talagalay wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo bangiga dhexe. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay bangigani in arrintani ay dhibaato weyn ku noqonayso. Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay si toosa uga hadashay arrintan, waxayna sheegtay in ay tahay tani wax laga xumaado, islamarkaana aysan filayn bangiga dhexe, waa Bangiga Adduunka, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya in weerarka intaasi la eg ay ku qaadaan shirkad laga leeyahay gudaha Kenya. Bangigu ma uusan shaacin inta ay la eg tahay lacagta la musuqmaasuqay, balse waxa uu ku sheegay malaayiin dollar oo loogu talagalay in mashaariic looga fuliyo gudaha ee waddanka Soomaaliya. Africa Development Professional Group, shirkaddan lagu magacaabo ee loo soo gaabiyey ADP, ayaa tani waxay ku tahay dhabarjab xooggan, umana qalmi doonto in mashaariicda ay bixiyaan bangiyada kale ee horumarinta ka shaqeeya, oo ay ku jiraan Bangiga Horumarinta Aasiya iyo Bangiga Horumarinta Yurub, ay si toosa u soo mariyaan howlo ay ugu talagaleen mashaariic iyo in la horumarin la sameeyo oo ka dhici lahaa gudaha Afrika. Wadamo dhowr ah oo ka tirsan Kenya ayaana ka mid a meelaha aan xitaa lagu aaminayn in si toosa bangigani uu xilligan uga shaqeeyo ama howlihiisa ee ganacsiga uu uga wado. Tanina waxay ka dhigan tahay dhabarjab weyn oo soo gaaray. Israa'iilna waxay isku dayeysaa inay si toos ah ee u weerarto xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Taliyaha Ammaanka waa taliyaha ciidamada ammaanka Israel ayaa waxa uu sheegay in guddiga xiriirka arrimaha dibadda iyo difaaca ee u sheegay baarlamanka in ay si toosa u doonayaan inay ka hortagaan khatarta nukliyeerka ee suurtagalka ah in Iiraan ay ka imaan karto. Waxa uuna sheegay ciidamadan inay sii kordhinayaan dadaalada ay qorsheynayaan weerarada xarumaha nukliyeerka ee Iiraan lagu qaadayo. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay Israa'iil si toos ah hadda iskugu diyaarinayso inay wajahdo Iiraan. Wargeyska dalka waa wargeyska afka dheer ee Times of Israel oo soo xiganaya sargaalkan ayaa waxa uu sheegay in miisaaniyadda loo qoondeeyey gaashaandhigga ciidamada awood uu u siin doono inay ka jawaabaan hanjabaadaha kala duwan ee ka imaanaya dhanka Iiraan. Warbaahinta Israel ayaa sheegaysa in hadalka taliyaha uu ku soo beegmayo xilli la filayo in ciidamada cirka ee Israel ay dib u bilaabaan toddobaadkii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen weerarka ay ku qaadayaan xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Taliyaha guud ee ciidamada Israel ayaa bishii Janaayo ee lasoo dhaafay ku dhawaaqay in uu amar ku bixiyey in ciidamadu ay sameeyaan qorshayaal suuragelin kara weerarada lagu qaadayo xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Israel ayaa sheegtay in barnaamijka nukliyeerka Iiraan uu khatar weyn ku yahay ammaankeeda, iyadoo arrintaasi si dhab ah u qaadatay, waxaana bishii hore ay ku dhawaaqday in ay balaayiin doolar u qoondaysay barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Kulan ay yeesheen guddiyada arrimaha dibadda iyo difaaca ee baarlamanka Israel ayaa waxaa sargaalkani uu ka sheegay khatarta Israel iyo wadamo kaleba ay wajahayaan oo dhanka Iiraana. Dhankooda Iiraan waxay hadda la hadlayaan Maraykanka, waxayna goorgortan kaga jiraan arrimaha nukliyeerka. Waxaana sargaalkan taliyaha ciidanka Israa'iil uu ka digayaa dhibaato ka imaan karta dhanka Iiraan. Hadalka taliyaha ayaa ku soo beegmaya xilli la filayo in wadahadallada barnaamijka nukliyeerka ay si toosa markaan Maraykanku u bilaabaan. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.